الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله: الحديث 30 عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن الناشر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن، رواه الدارقطني وغيره. الحديث 31 عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حديث حسن، رواه ابن ماجة وغيره بأسانيد حسنة. الحديث 32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجة والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ مرسلا عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضها بعضا. الحديث 33 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة على المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن، رواه البيهقي وغيره هكذا، وبعضه في الصحيحين. الحديث 34 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Cashirka intee way tilkiisa dahay 10 miyaa kukoyto cashirka cashirkii tobnaad wuxuuna kamid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa alarbaciin liimaami Nawawi raximahullah. Xadiidkiisa dan waxaan maraynaa xadiidka 30aad. Abuu Saclabaa laga wariyey xadiidka. Arrimo yaab luu ku saabsan yahay iltisaam qofka addoonka ay alla rumeeyey shareecada inuu laasimsado, wixii la farayna guto, wixii loo xariiqayna uu ku ekaado, wixii aan rabbiba soo qaadinna uu ka aamuso. Qawaacid yaab loo islaami awe. Alxadiidu 30, xadiidka 30aad, can Abi Saclaba, Saclaba aabihi xaggii baa laga wariyey, Alkhushniyi, Saclaba reerkiisii wey, reer Khushni baa la yihaa. Magaciisii runta ah waa kan Jursiim ibni Naashir ahaa Abu Saclabaha, radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhu Jursuum xaggiisa tacaalaa rabbi korahay canhu xaggiisa raalli allaha ka noqdo. Can rasuulillah, waa saxaabi ninkan, sheikhiisii waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yarwi can irasuul liannahu tacallama can irasuul. Can rasuulillah, ilaa rasuulkii xaggii wuxuu ka wariyey Sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. In qaala rasuulku yidhi in allaha rabbiga xaq lagu caabudo tacaalaa rabbi korahaaye farada wuxuu addoommada korkooda ku waajibiyey faraa'id, ashyaa faraa'ida sida soonka oo kale ama shahaadadiiyo salaadiiyo zakadiiyo xajka oo kale. Waxyaalahaasaa rabbi addoommada korkooda farad uga dhigay waajiba. Falaa tudayicuuhaa, wixii rabbi korkiina ku farad yeelay ha dayicina, waa inaad gudataan oo sidii la idiin farayna u gudataan, yaan la dayicin. Ilaah wax loogu dhowaadana oo faraa-isha uu isaga fardiyay gudashadooda ka wacan lama arko. Xadiis baa saa ku yimid ama imanba doona uu leeyahay addoonkayga wuxuu ugu soo dhowaado oo aan ka jeclahay gudashada wixii aan ku farad yeelay ma jiro. Kolka markaad rabtid rabbi inaad ku dhowaatid wixii uu kugu farad yeelay baad gudanaysaa, ilaa faraa-ishii uu farad yeelay la dayicin. Waxadda rabbi wuxuu xariiqay xuduudan soodimuu xariiqay, muxaramaadkii baa lagu tilmaamaya. Waxbuu rabbi yidhi waxaa ma aan ogoli oo uu idinka xariiqay. Kolkaa wixii idin xalaala ku ekaada, waxa xaraamana ha u gudbina. Falaa tactaduuha, soodimaha eeba xariiqay ha gudbina. Tilka xuduudullah falaa tactaduuha, ha gudbina xuduudda eebe. Oo haddii la idiin xalaaleeyey guur iyo naag xalaala, zina ha u gudbina. Runtii haddii la idiin xalaaleeyey been ha u gudbina. Beecii haddii la idiin xalaaleeyey riba ha u gudbina. Wixii la idiin xariiqay la idiin xalaaleeyey ku qanca. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Wixii la idiin xalilay ku qanca, wixii laydinka xarimayna ka qanca. Waxadda rabbi wuxuu xariiqay xuduudan soodimo, falaa tactaduuha, gudbina. Waxaa taa kasii daran tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, gudbin maxaa loo gaaraya, habuu soo dhawaanin, agteedii ha imaanin. Calaa sabiili lmithaal, waxaa la xariiqay zinadii oo nalaga reebay. Marka falaa taqrabuuha falaa tactaduuha, ha zinaysanina wey. Laakiin falaa taqrabuuha waa maxay? Waxa weeye marka arrintu bilaabanaysa aragtida u horeysa, labada qof hadday sarkaanna way isu dhoolla cadaynayaan. Hadday isu dhoolla cad isku soo dhawaadaan waa wada hadlaya, hadday wada hadlaanna waa ballamaya, hadday ballamaanna waa kulmaya. Intaasoo dhan ba zinadii bay ka horeysa. Walaa taqrabu zina. Daymada nafteeda marka hore rabbi waa kuu fasaxay, adoon ogeyn qofka xaqaa kaa jiriyo shanqartaa waxay tahay. Indhahaaga qofaadan ku talagelin hadday kow ku dhacaan, al-uulaa laka wathaaniyatu calayka. Waad aragtay wixii haweenay noqdeen, mar dambe haddaadan u noqonin laguu qori maxaa taas. Haddaad tiraa bal ka bogo markula ma dheer tahay, ma cas tahay, ma dhisan tahay, al-uulaa laka laguu qori maxaa waa khata. Wathaaniyatu calayka markaa dambe aad ka fara qabsatay waa lagu qoray. Kolka falaa taqrabuuha, shaacirkii wuxuu yihi fa nadratun faibtisaamun fakalaamun famawcidun faliqaaun, shan martabow kow isha in la isku dhufto. Markaasaa rasuulkana saas noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alcaynaani tazniya, labada indhood waa zinaystaan, wa zinaahuma nadru, dhowrida wey. Walyadaani tazniyaan, labadii gacmood, wa zinaahuma albasr, abashada aad qofkii tuujinayso taabanayso. Warijlaani yazniyaan wa zinaahuma almash, naagta gurigii loogu tago ma rabto ama baabuurkaada ama luga ku soo. Waalfarju yusadiquhu aw yukadibuhu, aragtidii iyo taabashadii iyo socodkii intuba sakiiro wey, waysaqaadkaa lagu dhaafaya. Laakiin farjigaa intii zinadii u rum ama ku beeninayo, hadduu ku beeniyo oo markaa ilaah hidaaye kugu qabto adna caqli yeelato, iimaan yeelatood wixii iska dhaafto, saddexdii hore xasanaa loo qoraya. Limaada? Rasuulka wuxuu yihi xadiis iman doonaa maan soo marnay, man hama bisayi'atin falam yacmalhaa kutibat lahu xasana. Xumaan inuu sameeyuu damcay, xumaantiina faraha lama gelin, wuu ka tegay, xasana loo qoray.
Waa damcay, ma samayn, xataa loo qorayo. Idan walfarju yusadiquhu aw yukadibuhu. Kolka laa taqrabuha, aragtida iyo hadalka iyo baashaalka iyo salaanta waxoo dhan ba iska ilaali. Kolka ilaa wuxuu xariiqay banaanka kama yuusan kugu arkin subxaanahu watacaala, wuxuusan ku ogolayn. Waxadda wuxuu xariiqay xuduudan soodimo, falaa tactaduuha, soodimihi ha dhaafina. Waxarama wuxuu idinka reebay ashyaa waxyaalo badan, falaa tantahikuuha, wixii laydinka reebay ha qarariniya, dhawra yaa la tariiqi. Wasakata eeba wuxuu ka aamusay can ashyaa, waxyaalo badan buu Rabbi ka aamusay. Oo muxuu uga aamusay? Raxmatan naxariis lakum idinka la idiin naxariisanayo daraaddeed baa Rabbi uga aamusay. Oo markii asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyagiina muslimiin noqdeen, aabayaalkiina gaalnimo ku dhinteen, qaar baa weydiiye oo yidhi aabbahay ka waran, abuuka finaar baa lagu yidhi. Marka haddaanba loo sheegin muxuu weydiinteeda ku falaayay? Waxyaalaha laga aamusay ku jirta. Nin asxaabta kamida la canaanan jiray, la dhihi jiray adoogaa toos kuma dhalan. Berigii dambe yuu rasuulka yihi wixii lay weydiiyey maanta waa ka jawaabayo, isagoo diidanaa su-aalaha lagu badiyey. Yaa rasuulallahi man abuuya buu yidhi, yay dhalay? Abuuka Xudaafa buu yidhi. Wuxuu ku sheegay ninkii dhalay, laakiin loo diidanaa. Guriga markuu tegay nin weyn buu habartii waa horeysay, waxay tiri gaari kugu dhacay, haddii intay nafa iyo shaydaani qaadaan nin islaameed aanu horsay, maxaad faqiiraha igu ceebaysa? Rasuul Allahu yaa dhalay, ma wax lagu hadla? Kolka waxyaalahan qiimiga lahayn ee rabbiba ka aamusay naxariis la idiin naxariisan daraaddeed hagaad radinin. Wasakata eeba waa aamusay can ashyaa, ashyaa buu ka aamusay xaggeed, raxmata naxariis lakum idinka la idiin naxariisanayo, hayra nisyaanin halmaan la-aan buu ka aamusay. Alla waa uu xusuusnaa idinkoo idiin naxariisay. Wixii ilaah ka aamusay falaa tabxasuu ha baarbaarina canhaa ashyaada xaggeeda ha baarbaarina. Wixii laga aamusay ka aamusay, wixii laydinku faarid yeelay guta, wixii laydinka xariiqay ka joogsada, wixii laydinka xarimay ka fogaada. Kolka taa maxay ku suurageli kartaa? Shareeco inaad ku xirnaato, aada noqoto addoon fiican oo shareecadii aqoon ku leh oo shareecadii ku xiran. Haddaadan shareecadiiba ku xirnayn, aqoonna ulahayn, say kuugu suuragelaysaa wixii lagugu farad yeelay inaad ogaatood gudato, wixii lagaa reebay inaad ka harto, wixii lagaa xariiqay inaadan u gudbin? Suuragal maaha. Kolkaa waa daruuri qofka muslimkaa inuu umuuru diinkiisa barto. Xadiisun xadiid wey xasanun wanaagsan, rawaahu uu wariyey Adaara Qudniyu iyo wakayruhu ayaa labadiiba wariyey. Xadiidka 31aad, Sahl ibni Sacad waa saxaabi jaliila ahna reer Madiina oo ansaari ah. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay su-aal yaab leh. Wuxuu yihi nin baa intuu rasuulka u yimid buu yihi waxaan rabaa inaad ii sheegto wax ilaahna igu jeclaado, addoommadana igu jeclaada. Waa su-aal yaab, inay ilaah iyo addoommadaba ku jeclaadaan wax qaali ay la heli karin. Maxaa yeelay jacaylka dadka wax la kasban karo sahlan maaha. In intii ilaah ku wanaajiyo markaa dadka laabtooda maxabo uu ku geliyo, aada noqoto nin maxbuub oo dadku jecel yahay, wax qaali ah oo ilaah un laga heli karo. Maxabadana minallahi bay marka hore ka timaado. Addoonka ilaah baa jeclaanaya, Jibriil buu u sheegaya, Jibriil malaa'igta samaduu u sheegaya, markaasaa jacaylka dhulka la keenaya, markaasaa addoomuhu jeclaanayaan. Taa wax sahlan maaha. Kolkaa wax alla iyo addoomaha igu jeclaadaan ii sheeg. Rasuulka jawaamiculkalim baa la siiyey, war yar buu ku yidhi. Wuxuu yidhi ijhad fi dunyaa yuxibuka Allah. Adduunyada yayan ku duubsanin, iska ilaali maxabadeeda iyo jacaylkeeda, inteeda xalaasha ha ku kaaftoon, inteeda muxaramaadkaana ka tag. Adduunka adigoo ku nool haddaad is ilaaliso Allah ku jeclaanayo. Rasuulka xadiid ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bni Cumar buu la talinayay, wuxuu ku yidhi kun fi dunyaa kaanaka gariib aw caabiru sabiil. Adigoo jid weyn oo fiyaalaha maraayo, baabuurta bidix iyo beriyo galbeed u kala socoto, jidkaa markaad marayso soo yeesho, xagga intaad eegto baabuur ma soo dhow yahay, xaggana eegtid baabuur ma soo dhow yahay. Haddaad ictiqaadisid salaamo jidka inuu yahay, orod iyo toos baa lagu gooyo. Caabir sabiil waa saas, kaanaka gariib, adigoo maanta beled adan weligaa arkin oodan maqlin lagu geeyey, saad yeeshaa.
Intaad lugaha iyo gacmaha iyo kulligaa is ururiso yaad indhaha saas u warwareejisaa, calaashaan qofaad weliga aragtay maynaad mar aragtid, isma baahisid, isma ballaarisid, ma buuqdid. Haddaad ba adduunyadii ku nooshahay dabeecadaasaa lagaa raba. Waxaa filin yar wey, maalmaad joogaysaa, baraadna ka tegaysaa, inaad isku ballaariso oo isku baahiso oo meelba far iyo lu geliso ood keligeed wax moodo oo saad mashquul ugu tahay aad baktii subaxa dambe adoo wax kaa horreeya la arki, iyadiina ka tagtay, taad u socotayna wax maadan geysanin. Iyo yandhicintaas iska ilaali adduunyada oo ilaaladii xalaasha ku simo. Xadiidka nabiga wuxuu ku yidhi xubu dunyaa ra'su kulli khati'a, gaf la galay kulligiis waxaa waayeela adduunya jacayl. Oo qofka kan wax dilaayo ee wax dhacayo ee waxadayo ee zinaysanayo ee khamre cabayo soo adduunya jacayl ma maxaa kale ugey? Xubu dunyaa ra'su kulli khati'a. Xadiis kale rasuulka ina zaahida, adduunyada qofka iska ilaaliyeen isku ballaarinin fi dunya yuriixu qalbahu fi dunya walaakhira, qalbigiisa yaa mustariix noqonayo oo raaxaysanayo. Laakiin haddaad isku shuqliso adduunyada, qayb walba farta la gashay, wax walba soo qaba tiraahin, habeenkii taabaca seexan maysid, maskaxdiiyo maanka waa ku wareeraya. Marka in layska ilaaliyo lagama maarmaan. Kolka aad arrintaas yaab kale yuu xadiidka ku saabsan yahay. Alxadiidu 31, xadiidka 31aad, can Abilcabaas, Cabaas aabihii xaggii baa laga wariyey, Sahl ibni Sacdin ahaa asaacidihii loo nisbeeyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala rabbi korahaye canhu Sahl ibni Sacad. Qaala Sahl baa yidhi jaa rajulun, nin baa yimid, ila nabiyi, suubanuhu u yimid, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi suubanaha korkiisa wa aalihi intii rumaysay raacday korkooda naxariis allaha ku badiyo, wasalama rasuulkii inta rumaysay raacday korkooda nabadgelyo allaha ku badiyo. Faqaala ninkii wuxuu yidhi yaa rasuul allah, ilaahay rasuulkiisiiyo, dullanii itusi calaa camalin itusi. Waata in afka wixii laga sheego, gaar ahaan qowl baa loo yidhaa, adimada wixii laga sameeyo ficil baa la yidhaa, isugeyntoodana camal baa la yidhaa. Waxa weeye ama afa looga hadlo ama adimaha laga sameeye, bal wax shaqo oo la qabta ii sheeg. Idaa camiltuhu, shaqada aada ii sheegtay haddaan sameeyo, axabaniya allaahu, ilaah u ijeclaanayo, wa axabaniya annaasu, dadkuna ijeclaanayo, camalkaa ii sheeg. Soo su-aal muhima ma soo uma baahnin inay ilaah iyo addoomahabana jeclaadaan. Kolka jawaabtii rasuulkaan qaadanayna, yaa rasuul allah, ilaah rasuulkiisiiyo, dullanii itusi calaa camalin, camal korkii, idaa camiltuhu, haddaan camalkaa sameeyo, axabaniya allah, alla uu ijeclaanayo, wa axabaniya annaas, dadkuna ijeclaanayo. Faqaal nabiga wuxuu yidhi ishad, is ilaali, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda isku ilaali, oo waxaan kuu banaanayn iyo isballaarinteeda iyo badbadinteeda waxaa iska ilaali. Haddaad iska ilaalisid yuxibuka allah, ilaah wuxuu kugu jeclaanaya markaad adduunya iska ururisid. Xadiid rasuulka ka sugnaadoo kale yaa rasuulku yidhi man kaanat alaakhiratu hamahu, qofka murugtiisa iyo walwalkiisa aakhira maxaad mudanayta, cadaabkan la sheegayo ma ka badbaadi doonta, jannadan la sheegayo ma ku guulaysan doontaa? Kolka qofka ay maskaxdiisa iyo maankiisaba aakhiriyo hawlaha tahay, ilaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir buu yidhi, qoladeed noqon doontaa. Man uutiya kitaabahu biyamiinihi, man uutiya kitaabahu bishimaalihi, labadankeed noqon doontaa. Qofka waxaas ku fikiraya jamaca allahu shamlahu, ilaaha dantiisa wixiisa uruurinayo, wajacala ghinaahu fii qalbihi, laabtuu hodan ka noqonaya. Haddaan waxba agtiisa oolin, qof walba isagaa iskala fiican, taajir buu noqonaya. Wa aatathu dunyaa wahiya raagima, adduunya oo sanka ciid ku wadata yaa u imaanaysa oo raadinaysa, daba soconaysa. Haddaadan raadinin iyadaa kusoo raadinaysa. Falaw sabarnaa lakaana arisqu yatlubunaa, laakin khuliqa alinsaanu maca alcajal. Ma sugaysid ee haddaad sugayso risqiyo raashinkoo ku raadina aa imaan lahaa. Haddii la sugi waayeyna in la raadiyay noqotay. Waman kaanat idunyaa hamahu shatata allahu shamlahu. Adduunyada qofkii walbahaarkiisa weelkiisa adduunya isu keenaa isu keeni karaa. Qofkay noqoto arrimihiisa waa kala tagayin, faqrigiisana bayna caynayhi, adduunyadana ka heli mahaa wixii alluu qadaray maahana wax kale. Idan adoo wix alle kuu qadaray dhaafaynin Waktiga inuu kaaga lumo taasi ayaan dhicin. Axabaniya allaahu, ilaah camal igu jeclaado ii sheeg, wa axabaniya annaas, dadkana uu igu jeclaado. Faqaala rasuulka wuxuu yihi: izhad, is ilaali, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda isku ilaali oo muxaramaadkeeda iyo badinteeda iyo buunbuuninteeda iska dhow. Yuxibuka Allah, ilaah baa ku jeclaanaya. Wazhad, wixii ilaah uu kugu jeclaanayay waa ogaanay, waa zuhdi fi dunya, can idunyaa ila dunyaa maaha. Zuhdi ila dunyaa waxa wey inaad aakhirada meel iska dhigto, waxaad itaaliya awoodda adduunya isugu keento, markaas inkaar baa kugu dhacday, khaasir baa tahay. Wasadaqa allahu id yaquul: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Xujo haddaad ka dhigatay ilmihii intay kaceen, xoolihii intay ka baxeen, gurigii inta kadaa intuu ka baxay, masaajid tukasha maan ka gaara, salaad maan ka gaara, soon maan ka gaara, ilmihii madax isku wada dhudhufana, ha isku dhufteena madaxa. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Yaa ayuha annaasu ina wacd allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wacdi iyo waana iyo waxsheeg baana laga badiyey. Kolka adduunyada cadowgaagii koobaadu zaahid noqo, inta ku xalaasha ha ku ekow, ka badanna ha isku dhibin. Waxaa soo haray dadkii muxuu kugu jeclaana? Wazhad fiima cinda annaas yuxibuka annaas. Dad si uu kugu jeclaada waa la yaqaana. Ma yeeli kartaa rag mata waxoodana u daa, waxaagana ugu dar, gadaashaadaa la tubana. Marka ma yeeli kartaa kolka inaad waxoodana u dayso, oodan wax dad leeyahay aadan ku saqajaamin oodan weydiinin, waxaagana ugu dartid, oo kii ku yimaadaba aad hoos tiraahid, isagoo dhan gadaashaadu mara, adoo nina ku caleemo saarin, boqor lagaa dhigin, adigaa boqor iyo nin walba ka fiicnaana. Ee bal dadka wixiisana u dhaaf, waxaagana ugu dar. Maxaa lagu kala dhintay? Dhaafi maysa. Adduunyadii waa raq, dukaanlaydii waa ciriirinaysaa, beecshiraad wadaa, shaqaalihiina waa ciriirinaysaa, bilcaan wixii rabay adigii waa ciriirinaysaa. Kolka lugaa lagaa qaadi leeyahay, qofkii wax rabayba labaad ku tahay, madiidii in laisku dhimana. Markii xakiim uu tilmaamayo adduunyada, neef bakti uu ku tilmaamay. Neef hadduu ku baktiyo meeshaas eyga ma isugu imaanayo, waraabaha baawaxasa isugu imaanayo. Haddaad tidhaahdo waa idinla cunay, waa wax ma lagugu dhaqayo, qoladii kaaga soo horreysaa kaa aanaysanaysa, kii gadaal ka yimid waa la burina. Haadka waa saas, mukulaasha waa saas, eyga waa saas. Qoladii kusoo horreysaa wixii islahaysiinaysa iyagaa isku qaybinayo, isku dha meeshii kulligood isugu imaana, wixii yimaadana waa lagu qaybina. Marka adigana yacyaca lagugu leeyahy. Kolka dadka haddaad waxay haystaan u dhaafto, waxaagana ugu darto oo ku jeclaanayo. Wazhad, dhaaf, fiimaa cinda annaasi, dadka waxaa agtiisa yaalla, maalkooda iyo xoolahooda iyo waxaasay jecel yihiin dadka u dhaaf. Yuxibuka annaas, dadka waa ku jeclaana. Laakiin ixtikaab iyo muran haddaad gashid, qoysiyaa imaana. Xadiisun xadiis waay xasanun wanaagsano, rawaahu Ibnu Maaja aa wariyey, wakayruhuna waa wariyey biasaaniida sanadyaal ay ku wariyeen xasanatin wanaagsan wa. Alxadiidu thaani wa halaathuun, xadiidkan 32aad, Sacd bni Malik Abu Saciidin Alkhudri, ninkii la dhihi jiray oo ansaariga ahaa oo reer Madiina kamid ahaa, khaalid ahaa min almuktiriin, raggii axaadiista badiyey ku jira. Xadiiska waa gaabanya, waa min jawaamicilkalim, xikmadii Ilaahay rasuulka uu ku galladaysay oo intuu war yar sheego wax ka baxaana aan la arkin. Mawduuc xadiidka ku saabsan yahay laa darara walaa diraara, intaas keliya ta kabacdi laa darara walaa diraara. Culamadii diinta taqaanay ama luga alcarabiya taqaanay keligeed kitaab kaamil ay noqonaysa. Macnahan uu nabiga laa darara walaa diraara maxaa loo leeyahay? Macnaha la rabo waa maxay? Adiga waxa dhibin, adna aan lagu dhibin miyaa? Dhibka kolka hore yaan la isku bilaabin, haddii la isku bilaabana ha la iscafiyo, yaan la kala aarsanin. Laa darara, dhib la isku bilaabaa ma jiro, walaa diraara, aargudashana ma jirto miyaa? Laa diraara ma dila? Laa dararada hore dil miya, ka dambe dhac miya? Intaasoo qowl ay culamaa almuslimiin sheegeen. Kolka marka intii qowl aaday u badan tahay waxa waaye laa darara marka hore qof qof dulmiya yaan la arki, axadna yuusan axad dulmi gelin.
Oosan ku ban dulmi ku bilaabin. Adiga marka haddii lagu dulmiyo, kii ku dulmiyey ka roono ha ku dayan. Maxay lamid tahay? Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii ku dulmiyey haddaad cafiso oo tiraahda wixii dulmiga ii geysatay waa kaa cafi, haddana adan niyo xumo u qabin, wa aslaxa dardi wey, niyadaadii waa samaysay, markuu ku yeelay ka hor siduu ku ahaa ayuu ku yahay, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adil amaanata ilaa man itamanaka walaa takun man khaanaka. Qofkan waa ku dhagray, waa ku khiyaanay, adiga inaad ka arsoo khiyaanta maaha. Kanay lamid tahay laa darara walaa diraar. Marka hore dhibka yaan la isku bilaabay, marka labaadna yaan la kala arsan. Xadiidkii dheeraabuu waafaqsan yahayo aynu soo marnay qudsiga ahaa ee Ilaah uu nagu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaykum wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Tii oo kale laa darara walaa diraar. Ama xadiid kaloo iman doona oo rasuulku ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Gadaashii dambe rasuulka wuxuu ka yidhi: alaa liyubaliga shaahidu minkum alghaayib. Markaan isgaarsiiyo qof muslima qof kaloo muslima yuusan dhib ku bilaabin, hadduu kaas dhowrsan waayo kana waa ku dayani, hala iscafiyo. Waa qimat lakhlaaq, dabeecad iyo dhaqankii ugu fiicnaa. Kolkaa islaamka waa diin samaawiya min Allahi ka timid caza wajalla, waxay tilmaamaysaa makaarim alakhlaaq, dabeecayaa lagu dhaqmo kuwii ugu qiimi badnaa. Alxadiidu thaaniy wa halaathuun, xadiidka 32aad, can Abi Saciidin, Abu Saciid aabihii, Saciid aabihii xaggii baa laga wariyey. Waa kan Abu Saciid, waa Sacd ibni Malik ibni Sinan Alkhudriyi qabilu, radia allahu canhu, rabbi raalli ha ka noqdo, ana rasuulallah, alla rasuulkiisa, sala allahu naxariis allaha badiye, caleyhi rasuulka korkiisa, wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiya. Qaala rasuulka wuxuu yihi: laa darara, dhib laysku bilaabaa ma jiro, ma banaano inaad qof muslima naftiisa, maalkiisa, dhiiggiisa, dhaqankiisa uu xaaraamkaa yahay intaad rabbigaa dardartid, diintii dardartid, xurmadii muslimka dardartid, ad intaa ka gadaal dhibaato u geysatid, ma banaana. Walaa diraar, kala aargudashana ma jirta, hala iscafiyo. Inkastoo banaan tahay, cafintaa ka wanaagsan. Xadiidun xadiid wey xasanun wanaagsan, rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja baa xadiidka wariyey, Wadaara Qudniyu baa wariyey, wagayruhumaa iyaga keyrkoodna waa wariyey musnadan isagoo la cuskiyey. Wa rawaahu xadiidka waxaa wariyey oon Ibnu Maaja ahayn, Ibnu Maaja sunantuu kamid yahay, Maalikun, Imaamu Maalikna waa wariyey fi lmuwaa. Imaamu Maalik kutub badan buu leeyahay, laakiin kitaabkan Muwaa waa kitaabka ugu qiim badan kutubtiisa. Kitaabkaas wuxuu ku wariyey mursalan, isagoo saxaabiga Abaa Saciid laga tegay oo taabicigii markii la joogay rasuulka loo gudbiyey, mursalan isagoo rasuulka loo gudbiyey. Can Camr bni Yaxya buu Imaamu Maalik ka wariyey. Camr bni Yaxya can abiihi oo Yaxya buu ka wariyey, Yaxyana can inabiyi buu ka wariyey. Abu Saciid baa laga tegey, Abu Saciidkii kuma jira saxaabiga. Can inabiyi sala allahu naxariis allaha badiye caleyhi nabiga korkiisa iyo wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama allaha nabadgeliye. Faasqata Imaamu Maalik sanadka wuxuu ka riday Abaa Saciidin oo ninka nabiga ka wariyey, mursal buu noqday. Laakiin xadiidka mursalnimada ma dhaawacaysa? Imaamu Nawawi xadiidka si uu daafacay arag. Walahu xadiidka wuxuu leeyahay turuqun, wadooyin badanood ku soo arooray oo labadan la sheegay, tan Ibni Maaja iyo tan Imaamu Maalik aan midna ahayn, wuxuuna dhadhansiinayaa xadiidka inuu xujo yahay oo la qabsanayo lagu camal falaayo. Walahu xadiidka wuxuu leeyahay turuqun, wadooyin uu ku yimid, wadooyinkii markii laysu geeyana yuqawi wuxuu xoojinayaa bacduhaa bacdu turuq, wadooyinka barkood bacdan barkii kale uu xoojinayaa. Xadiidkii markaa wuxuu gaaray heer uu xujo yahay oo lagu camal falayo oon dhaliili ayaan ku jirin. Alxadiidu athaalithu wathalaathuun, xadiidkan 33aad Cabdullaahi bn Cabaas baa laga wariyey. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa basarka damaca ku jira iyo hawadiiyo waalaanta. Haddii qof la arkaaba xukun islaamiya iyo shareeco iyo ahkeeniya haddayan jirin oo qofka wixii uu yidhaahdo waa ii yihiinba loo yeelayo, Dad baa wuxuu sheegan lahaa dad kale oo muslim oo meel jooga inaan qoorta ka goyan raba, ama wuxuu dhihi lahaa xoolahaan iyo dukaankan buuxa, bakhaarkan buuxa, anaa le waxa ku jira o dhan. Laakiin shareecadii maxay qariirtay? Ninkaaga dacwo fara ee bilaaba yidhaahda waxaasaan leeyahay, waxaa laga rabaa bayina inaad caddayso. Waa caddaynaysa bayinadu, markhaati baad keenaysa, arrimo la cuskado. Bayinadu kuma koobna markhaati keliyeeda, waxa weeye wax qanciya xaakimkii markaa meesha fadhiyey ee qadiyada iyo dacwada loo keenay, wax qanciya oo ku ogaado inuu ninkan run sheegayo baa la doonaya. Kolkaa ninkii wax sheegtow ku talakal inaanan sheegashada afkaa waxba lagugu siinaynin ee lagaa raba caddayn qancisa qaaliga. Ama kii wax lagu sheegtay, haddaad waxaan lagu sheegtay aada qabtid qiro, waliqraaru sayidu shahaada, shahaado iqraar ba oo fiican. Kolka qofkii wax lagu sheeganayay uu yidhahdaa nacam waxaan waa qabaa, war waa dhamaaday. Shahaadi iyo warka labada sii sheega. Kolka haddii midkii wax lagu sheegtay uu qori waayo maxaa laga rabaa? Walyamiinu calaa man ankar. Ninka wixii lagu sheegtay alla yidhaah, haddii kii uu bayino keeni waayo dhaaraa laga raba, waa dhaarana, isna waa dhaarana. Kolkii kan uu bayino keeni waayo, kan hadduu dhaarto wixii waa dhamaadeen. Hadduu kan dhaaran waayo see la yeeli? Kii dacwada kow faree bilaabee mudaciga ahaa bayino waa waayo, waa caddayn waayo waxaanu sheeganaa. Kii wax lagu sheeganayana wuxuu yidhi mana liigu lahaa waxaan, mana dhaaranaayo. Ayib, kiya dhaartii lagu celina, mudacigii bayinada waaya dhaartii lagu celina, waa dhaarana, wixiina waa sugmaayiin. Daahiru shariica waa sidaas. Ama cinda Allahi caza wajalla waxaa rasuulku sheegay uu yihi daa'iman anaad igu soo doodaan, inakum takhtasimuuna ilaya, anaad iisoo gardhigataan, walacalla bacdakum alxana bixujatihi min bacdin, waa kala codkarsan tihiin, kala reemagaalsan tihiin, kala caqli badan tihiin. Faaxkumuu binaxwi maa asmac, aniga warkaan maqlay qeybka ma aqaan, xaqaa'iqul umuurna ma ogi, marka sidii aan wax u maqlaan wax u xukmina. Waxaad ogaataan bigayri xaqihi qofkaan u xukumo faqad qatactuhu qidcan min annaar falyakul aw liyarud. Adiga waad is og tahay inaadan waxaan xaq u lahayn iyo in kale. Kolka xukmu lxaakimi laa yuxallil walaa yuxarim. Sheekhaa wax ii xukumay xukunkan hal faa'iiduu leeyahay, labadii kale lulatuu kala reebay, wa ilaa waxna ma xalaalaynayo, wax lama xarimayo. Haddii wuxuu uu xaaraam ahaa oo gardarro intay wax ka qarsoomeen ama uu jawr sameeyey xaakimka, rasuulkiibaale waa igu doonaysaan, waa kala gar aqoonsan tihiin, si aan wax u maqlaan u xukumaa, wuxuusan lahayn ninkaan xaggiisa mariyo cadnaaraan kuu gooyey, adiga ilaah ka baqo wixii iska ilaali. Kolka xukmulxaakimi laa yuxallilu walaa yuxarim, laakiin muxuu faa'iideeyaa? Qadcu lkhusuuma, doodii oo kala godoo labadii ruux la kala dhilqiyo. Arrintay kolka waxay ku saabsan tahay arrimahaas iyo xadiidkan ku saabsan yahay. Kolka haddii muslim iyo ummad kale lusho aad aragtid, xalaal maaha inaad tiraahdo warkacay dhaafa jini wax iskula kiinfali, maxaa garan laba kala lootoo muslim abad, taa kuma banaana. Ukhuwada islaamkana ma keenaysa. Waa inaadan wax la harin, labadii qofna kala hagaajisid, si kale haddaad weydid waxaa ku kala furatid. Qaala alimaamu nawawiyu raximahullah: alxadiidu thaalithu wathalaathuun, xadiidkii 33aad, can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggii baa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhuma, Cabdullahi iyo Cabaas xaggooda, ana rasuulallah, ilaah rasuulkiisa, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi intii rasuulka rumeeyey raacday, wasalama intuba nabadgelyo korkooda allaha ku badiyo. Qaala wuxuu rasuulka yidhi: law yucta annaasu, dadka haddii la siinayo, bidacwaahum, bisababi dacwaahum, sheegasho ay wax sheegteen haddii keligeed wax lagu siinayo oo ijraa'aad iyo bayini iyo dhaar iyo hubsasho aan la samaynaynin, la dacaa rijaalun, rag baa iska sheegan lahaa ayaan cabsi eebba ku jirin, damiir iyo iimaanna lahayn, waxay iska sheegan lahaayeen amwaala qawmin, reere meel degan hantidood, waxa tuuladan yaalla ee maale mood iyo noola anaa iskalay dhihi lahaayeen. Wa dimaahum, dhiigyaalkooduu sheegan lahaa oo wuxuu dhihi lahaa giddigood xuquuq baan ku leeyahay, Inaan ka goosto ama dhiigoodu sheegan la. Laakiin ha yeeshee albayinatu caddayn, bayinadu waa caddayn. Siduu ku caddayn lahaa qofkan wax sheegtay, albayinatu caddayn, waxaa la sheegtay runnimadiisii la caddeeyo, waxay bayinadaasu ahaatay cala almuddaci, kan wax sheegtay dacwada bilaabay korkiisa, walyamiin dhaarna calaa man ruux korkii bay ahaatay ankara wixii lagu sheegtay dafiray. Sidii dacwadii loo qaaday waa barteen caawa saad u dhantihiin qaaliyaalaati waa barteen sidii dacwada loo qaaday. Kow qofka faray arrinta ee dacwada bilaabay aa laleeyahay dacwadaadii bayinaad ku dari. Waxaa horta dacwadii loo gudbina muddaca calayhigi, waxaan lagugu sheegana maxaad ka tiri? Waa la igu leeyahay, war waa dhamaatay. Allahay alla waxaan wax kama ogi, soo caddeeyo. Waxaan ku caddeeya ma hayo, adiga dhaaran waxaan inaadan gelin. Waa dhaartay, waa dhamaatay. Waa dhaaran waayey kii yalay ninkan waa cabsooday, adiga dhaara, kiyaa dhaartay, waa la dhameeyey. Saana loo qaadaa garta. Qaala rasuulka wuxuu yihi low yucda annaasu, dad haddii la siinayo bidacwaahum, bisababi dacwaahum, sheegashaday wax sheegtay, ninkaana i dilay, ninkaana i dhacay, kanaa wax iga qaba, saas haddii wax lagu siina arrinta gacantay ka bixi lahay. La dacaa rijaalun, rag baa sheegan lahaa amwaala qawmin, dad hantidood iyo xoolahood iyo wadimaahum, dhigyaalkooda ayay sheegan lahaayeen. Laakiin ha yeeshee albayina markhaatigii cala almuddaci, kii sheegtay korkiisay ahaatay, walyamiinu dhaar calaa man ruux korkii ankara wixii lagu sheegtay dafiray. Xadiidun waaye xasanun wanaagsan. Rawaahu waxaa wariyey albayhaqiyu iyo wakayruhu haakada, sida haddeeran u akrinay ayay u wariyeen. Wa bacduhu qaarkiis fi saxiixayn, Muslim iyo Bukhaari gudahood xadiidkoon sidaan u wada ahayn ayaa ku yaalow. Xadiidka 34aad ninkii odaga ahaa baa laga wariyey, Abu Saciidin Alkhudri yaa laga wariyey. Mawduucuu ku saabsan yahay mawduuc muhima wey. Waxaa weeye alamru bilmacruufi wanahyi cani ilmunkar. Waxaad la kulantay qof samaynaya waxaan banaanayn ama wax maamuuruu ka tegayaayo, salaadoo la aqimo la adaayo, meelaha taagtaagay, meelaha wareegeysanaya, waa munkar. Ama manhi waxaan xalaal ahayn buu samaynayaa oo xun. Adigii marka waad ogaatay kalimatu man ra'aa aragti maaha, waa man calim oo ra'aa. Kalimatu ra'aa bimacnaa calimay noqotaa, bimacnaa absarana waa noqota. Waxaa lagu garanayaa inay ra'dan calimo tahay dadka nisbaaba indhale oon waxba arki weligoodba ujeedin. Hadday malaan qof qof dilaya ama caynaya sooma ayan ogaanin. Sida oo kale asbaabo badanaan aragti ahay oo wax lagu ogaadaa jirte. Qof mawsuuqa oo lagu kalsoon yahay oo runsheeg oo taqi ah hadduu ku yidhahdo waxaasa dhacay ma ogaanino, bishii waa dhalatay ma ogaanino, hebel waa dhintay allah yaraxma ma ogaanino. Kolka waxa waaye wixii markaad ogaatid ama mushaahadiya aragti ku ogow ama maqal waad maqashay, waxaa la sheega ama dhacaad maqashay ama waad aragtay ama canfiqa ruux lagu kalsoon yahay waddadiisu wixii kugu yimid waa munkar. Waxaas munkarka in shareecadu ogolayn, in rabbi raalli ka ahayn ee la samaynayood la kulantay, inaad wax ka qabato lagama maarmaan amar wey. Wax ka qabadkaasee wax uga qabanaysa, waxaad ku xisaabtamaysaa awooddaada intay la egto. Hadday carruurtaadi iyo haweenkaa iyo wixii kula noolaa yihiin xanaano oo kala bur. Haddaad adiga xaakim tahay, adigii xaakimkaa magaalada xukumaa wixii ogaaday, marka falyugayirhu biyadihi, gacanta wax kaga qab. Adaaba xaakima, ciidamaad leedahay, maxkamaad leedahay, askaraad leedahay, xabsigaa ku yaalla, xumaantaana dhacday, gacan wax kaga qab. Waxdaad xaakimta awoodda taa leedahay ama oday baa tao waa ilmahaagi iyo wax ku maqlayo weli u noqdo mar dambe falyugayiru biyadi ol qaada odayaa tahay. Ayib, tabartaadii waa gaari waysa intaas oo ama xaakimatiida awood iyo ciidan ma lihid, ama haddaad oday tahay fasaadka maanta jiroo kalaa jira, islaantii lama hadli kartid, haddaad dharbaaxdana rifeertay soo goosanaysa, haddii kale santarkay tegaysa. Saas ba hadday arrintii noqoto oy gacanta ka baxdo, carabkaa marka tabartaaday maraysaa. Adigii miskiinaad noqotay, gacan wax kuma qaban kartid, wadaadaad noqotay diinta wax ka yaqaan, ittaqullah, waxaan ma banaana yaan la samaynin. Munkarkii waxaad ku didaysaa bilisaanika, carabkaa.
Carabkii nafsi haddii lagaa goynaa see jeedi. Waxaa tiri walaxaan munkar reeba, carabkaa jaf lagaa habisaa lagu geliyey. Fa biqalbihi darajada saddexaad waay. Ilaahay inaad sugtid, ilaahu adaa tabar iyo xogle, waxaan naga qabo, ilaahu maslaxiyo wanaag noo keen, allow munkarka ha noo carooni. Biqalbihi, qalbiga wax iimaan oo ka dambeeya male. Kolkaa walaysa waraa dalika mithqaalu xabati min khardali min iimaan, xabad caws mirihiis wax la ego iimaan wax ma taraayo. Waa tara, wuxuu taraa kollow caasiga hadhow haddii qiyaamo la tago la cadaabo, ilaah malaa'iguu diraa, wuxuu leeyahay ka bixiya naarta man wajadtum fii qalbihi mithqaala dar, qofkaad qalbigiisa ka heshiin caws mirihiis waxa la ego iimaan. Kolka mithqaalu darihii xadiidkan lagu sheegay wuxuu anfacay inuu kaa badbaadiyey alkhuluudu fi nnaar, ha lagu cadaabo, ha lagu baquujiyo, had kumudid, laakiin kuma waari. Maxaa kaa saaro khuluudkii kuu diiday? Mithqaalu xabati min khardali min iimaan. Kolkaa iimaanku waa in qalla haba yaraado, waxtar wey, waxtar wey. Kolka xadiidka arrintuu ku saabsan yahay waa sidaas. Awooddiina saddexaas daraje u qaybsantaa. Haddaad xaakim tahay, ciidamo leedahay, dadka waxaan sameeyaad wax ka qaban kartid, kolka hore waa inaad bilmunkar gurbaanka jejebi, gurbaanka guriga lagu timaad ugu timid bas kasi, sawirkana tartariiq waa biyadi, sawirkana tartariiq biyadihidii ma qaban kartid. Arbalaa yeelayin waxaan ma banaan, ari ilaha meeshii imanaysa waa lagu cadaab mudana laafa wax carabkii wey. Biqalbihi labadaas markaad gaari weydayna laabta ka qoonso, ilaahay tuug. Intaas waxaa ka dambeeya adigoo markii wixii munkarkii la samaynayey naftaadaba iska dhoola cadayna, xoogaa yarna xishoona, aan diidanaynba wixii mushaarik qolada samaynaysaa la dembi tahay. Marka karaadin kama facala, qofkii wixii xumee la samaynayey raalli ku noqday kii la sameeyuu lamid yahay. Arrintaas muhimkee yaab kale uu xadiidkan ku saabsan yahay. Qaala alimaamu nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yihi: alxadiidu araabicu wathalaathuun, xadiidka 34aad, can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggii baa laga wariyey, Alkhudriyi loo nisbeeyey, radia allahu, rabbi raalli ha noqdo, canhu Abu Saciid xaggiisa, qaal, Abu Saciid baa yidhi: samictu, waxa aan maqlay, rasuulallah, ale rasuulkii baan maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo, caleyhi rasuulka korkiisa, wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiyo, yaquulu isagoo rasuulku leeyahay: man ruuxa ra'aa ogaada oo minkum idinka mu'miniinta idinkamida munkaran, waxaan rabbi raalli ka ahayn oon diinta ogolayn noocuu u noqdaba, qofka idinkamid ee ogaada, falyugayirhu, munkarkii ha bedelo, biyadihi gacantiisa. Awood meesha hadduu ku leeyahay xaakim yahay ama wax ka qaban karo, munkarkii ha bedelo, gacantana ha ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduusan gacan wax uga qaban karin, fa bilisaanihi, carabka ha waaniyo, ha wacdiyo, dadka ha yidhaaho waxaan hala dhaafo. Fain lam yastatic, carabkama waanin karo, ma yaqaanba waxaa dad lagu waaniyo waxaan inuu xalaal yahay inuu xaro, carabka ma yaqaan. Hadduusan carab wax ku qancin karin dadkii oosan garanayn, fa biqalbihi, caloosha ha ka qoonsado, ilaahu waxaa naga qaba ha yidhaaho. Wadalika, taa u dambaysa qalbi ka qoonsashada, adcafu liimaan, iimaanka darajooyinkiisa ta u liidateen tu ka dambaysaa jirin tan waa. Wixii munkara xumaan saana la yeelaya. Man ruuxa raa ogaada minkum idinka mu'miniinta idinkamida munkaran, wax diinta lagu nacay, falyugayirhu ha bedelo, biyadihi gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduusan gacan wax ku bedeli karin, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduusan karin in carabna uu wax ka sheego, fa biqalbihi, laabtiisa. Wadalika kaasa adcafu liimaan, iimaan darajooyinkiisa u liita. Rawaahu waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslimaa wariyey. Alxadiisu alkhaamisu wathalaathuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajasuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimhu walaa yakdulhu walaa yakdibhu walaa yaxqurhu. Attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaata mara, bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduh. Xadiidkan 35aad Ninkii nina Abu Hurayra wariyey, arrimo badan buuna ku saabsan yahay oo wada mani ah, xasad iyo fulus beec laysku filiso, nac laysnaco, laysu caroodo, dhabarka laysu jeediyo, beecii layska dulgado, arrimo yaab leh, waxyaalaha dhibaatada abuuraya, muslimiintana kala dilaya, qofkaan muslimkaa qofka kale muslimka aanan ka qaban. Waxaasoo dhan bay diintu nadaafadeeda iyo wanaageeda yay marka horeba kasii hortagaysaa intaan wixii dhicin. Kolkii qof maskiina oon qaanuun iyo magaalo weligiis arkin wax intuu iska sameeyo usan wax ka ogeyn la yidhahda qaanuun fulaan baa ku haya, ma loo sheegin qaanuun, ma yaqaanaa qaanuun. Laakiin diinta islaamka intaan jarimiya gafba la gelin ayay dadka wixii gaarsiinaysaa. Kolkaa ictidaar bay diinta u samaysay qofkan waxaan ogeyn. Kolka arrimo yaablu xadiidkan ku saabsan yahay. Alxadiisu 35, xadiidka 35aad, can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhar xaggi ayaa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhu. Abi Hurayra xaggiisa qaala Abu Hurayra wuxuu yihi, qaala rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu yihi sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa wa aalihi inta rumaysee raacday korkooda wasalama, naxariis allaha ku badiyo rasuulka iyo inta rumaysee raacday korkooda, ilaa naxariis iyo nabadgelyo ha ku badiye. Wuxuu rasuulku yidhi laa taxaasaduu, haysxasdina. Xasadka macnihiisa waa maxay? Tamanaa zawaali nicmati alghayr, qofkan kale waxaan ilaah ugu nicmeeyey noocuu noqdaba in alla ka baabi'iyo yaad rabtaa. Oo maxaad u rabtaa taasna? Adiga wixiisa haddii ay ku damac geliyaan ood rabtid, soo ilaah bangigiisa ma buuxa maa beris. Kolkaa khibdaha noqotee maatirahay, ilaahu addoonkaagaan hebeleed u nicmaysay wixiisa u dhaaf, anigana wax lamidaysi. Baabullaahi ciriiri ma yaal, bunuugtiisiina waa buuxda. Was'alullaha min fadlihi. Taas khibdaa la yidhaha, xadiidkeedii waa imaan doonaa. Laa xasada ilaa fitnatayn, laba shay baa la isku majaran karaya. Rajulin aataahu llahu cilman, qof ilaah waxbaray, fahuwa yunfiqu bihi aana alleyli wa adraafanaha, cilmigiibuu ku camalfalayaa, baahinaya. Ka labaad, qof baa maal xalaala alla siiyey, maalkii xalaasha ah iyo wadooyinkii rabbi raallaha ku bixinaya. Labadaas ilaahu waxaa siisay si waa la dhihi karaa, laakiin ilaahu iyagana faramadoobe waxoodanaysi. Alxaasidu laa yazuul. Kolka xasadkaasi waa dembi ilaah lagu caasiyo, dembigii ugu horreeyey, wuxuuna ka dhacay fi samaa, wuxuuna ka dhacay Ibliis, wuxuuna xasdayey Aadam. Karaamadii ilaah Aadam karaameeyey ee cilmi iyo fadli ku karaameeyey, ees malaa'igta inteedii kale usjuduu liaadama yidhi, uu ka jiraday. Kolkaa xasadku ilaa taariikhdaasuu ku sinaa, waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyaalka la gala kuwa ugu waaweyn. Xadiid kale rasuulka wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, iyaakum walxasda fa ina alxasada yaakulu alxasanaat kamaa taakulu naaru alxatab. Iska ilaaliya xasadka, idinka isaga waa u kala digay. Waxaadna ogaataan xasad haddaad samaysaan, sida dabka uu qoryaha u cuno yaa xasadkuna camalka saalixa u cuna. Waa kabiira min alkabaa'ir. Wuxuu rasuulka yihi laa taxaasadu. Hebel baa ama xoole helay ama ilmo u dhashay ama naag guursaday ama caafimaad qaba, naxdinaad jilayax noqoto haq maxaa. Kolka waxa waaye kana waad xasaday, ilaahna axad gafaad ka dhigtay. Haddaad tidhahda adduunyada in la isqaaleeyo oo wax la isiiyo aniga basay igu san tahay, qof kaleo faryaan loo qandicini, maxaad u khaldantahay? Maxaad isugu iriirini Ilaahay iyo addoomaha dhexdooda? Ilaahay wuxuu addoomihiisa uga caada yeelay inuu karaameeyo, dhaqaaleeyo, wax siiyo. Markaad tidhaa ilaahu addoon baha dhaqaalaynin oo nicmadii ilaah ka imaanayseen kusoo maraynin, samada ka imaanayse addoonkaan usoo degaysay, aad adigana ku dhigto jira kugu noqoto, adiga naftaada kooba miihida. Laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu. Tanaajuska waxa annagaan u naqaana fulus. Fuluska waxaa weeye laba qof baa wax kala gadato heshiisay, qof beesuu lahay, qofna neefuu lahay. Neefkiiyaad rabtaa ama kii lacagtaad u imaani lahaa ama kii neefkaad u imaani. Waxaad dhihi kii neefka lahaa, war neefkaaga ma gadnay, waa lagu dulmay, lacagtaan lacag ka badan inaa ku siinay, neefkaagii soo cesho. Ama kii neefka lahaa kii lacagtaad u imaani, Haddii neef xunaa lagaa gaday, neef ka fiican aan lacagtaan lacag lamida kugu siina, ama neef ka fiican ama lamidaan lacagta lacag khayr kugu siina. Labadan muslim ee wax kala gadatay dhexdooda isku makeynteedana tanaajuskaa lama rabo. Markii si caadi wax u kala gataan labadoodii beecu u dhaco wey. Ama waxa hadduu yahay wax naada lagu gadaa, dadkoo dhanna wixii waa wada raba, yaa wax ku daraya la yii shilin ku daray, labaan ku daray, saddexaan ku daray, taas wax dhibaataa kuma jirto. Neefkii aad rabtaa sidaanaana lagu gadaa, iyadaa nafteeda dhagaray Soomaalida ku gashaayo. Midaan neefkii rabin yaa wuxuu qaraabo ka yahay kii neefka lahaa. Kolkaa isagoon shilinba wadanin dadkii lacagtu isdhex taaga ku daruu leeyahay labada naada hor u dhaqaajinaa neefka. Meelasa neefka qiimigiisii gaayayna uu qiimigii gaarsiina qoladan beesadu lugoynaayo. Hadhow naadii ugu dambaysa lagu baarin lahayna waa ka siibana. Hadhow uu leeyahay kii xaga sii beesada neefka siinka u gaday waa ogeyd, xaggeen geeyey neefka. Iyadaas dhanay ka timaadaba laba muslim oo wax kala gadatay ma banaana dhexgelidooda markii beec u dhaco. Waa kaa tanaajuska. Walaa tanaajashu, ha isfallasina. Walaa tabaagadu, in la isu caroodo wax yaroo xaqiira iyo mashaakil la xallin karo qubo intii laga yeelo dhabarka la isu jeediyo qofna qofka kale, waxaas muslimka uma kale ekayaan la yeeli. 3 beri ka badana musaamax ma ah. 3 beriyaa la ogol yahay. Beriga hore wixii yaa dhacay waa kulushahay, beriga xigana waa sii qaboobi, beriga saddexaad waa inay kaa dhamaato. Labadiina waana isu tagtiin. Labadan qof waxaa khayr badan qofka salaanta iyo booqashada bilaaba iyo nabadda. Qofka nabada bilaabaa labadooda khayr badan. Wixii intaas beri ka dambeeya wax hadduu yahay adduun waxaa la isku galay lagu kala dhintay, camalkoodiyaa la joojina. Malaa'igta markuu midkaana waa cibaadaystaa, midkaana waa cibaadaystaa, malaa'igta camalkii markay qaado ilaah u geyso inuu aqbalo daraaddeed, mahlan xataa yuslixa alaleeyahy. Horta ilaah heshiiyeen kaadii camalkoodii waaba la joojina, ma la ogolo taasna. Walaa tabaagadu, ha isu caroonina. Walaa tadaabaruu, tadaaburka tabaaqudkuu ka dambeeya. Caradii markay badato maslaxana la waayo dhabar jeedina imaanaysa. Qofna qofka kale ma rabo inuu wejigiisa arko, hadduu arko waa ka naxa, meel hadduu uga muuqdana waa u geynaa, yaan dhabarka la isu jeedin. Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan gadin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beeciisa korkiisa. Oo qofkan waxaan hadduu gatay ha ka korgad, walaalkaa waaye muslim waay, baarik waxaa tidhahda Allah ku barakay. Wuxuu rasuulka yidhi wakunuu ahaada cibaadallahi ya cibaadallah, ilaah addoomihiisiiyow, ikhwaana walaala ahaada. Ilaahaaba yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkana wuxuu yihi almuslimu akhulmuslim, walaalaa tihiin. Kolkaa walaal walaalkiis mana xasdo, wuxuu gadanaa kuma fuliso, uma caroodo, dhabarka uma jeediyo. Saad u dhantihiinna walaalaa tihiin ee walaalnimada ilaah idinku sheegay ahaada. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaan, nicmatulislaam aada walaalo ku noqoteen. Almuslimu qofka muslima ilaah u hogaansamay akhulmuslim, ka kale muslimka ah walaalkiis waaye. Laa yadlimhu, yaasan dulminin oosan maagin, walaa yakdulhu, yuusan hoojinin. Khudlaanka waxaw wax dhibaataha qofkii muslimka ahay waana ka gargaari kartaa, waa u dhaaftay. Isagoo dhurwaay laba dhurwaay isku celiyeen oy bursanayeen, kama aad reebin, waa u dhaaftay. Dhurwaayaha dileen isagoo aanu dhimana waxoogaa biyo aad haysatay ma waraabinin, isagoo baahan waraxaad haysatay ma siinin, isagoo jiran waa daweyn kartay, meelaad geyn kartay. Khudlaanka waxaa waaye dhibaata haysata walaalkaa waa muslim, dhibaatadiina waa ka saari kartaa, waa uga baxday. Waa ka walaa yakdulu, yuusan hoojinin. Hadhow ilaah kugula xisaabtamay. Xadiis qudsi ah aa arrintaas ku yimid. Ilaah inuu hadhow kaa eed sheegan doono, adiga ku dhihi doono anoo oomanaad i waraabin waysay, anoo baahanaad iquudin waysay. Kolkaas su-aalad weydiin doontaa adiga, yaa rabbi kayfa tadma wa kayfa tajuuc wa kayfa tamrad wa anta rabb alcaalamiin. Anigoo xanuunsaday waa i booqan waysay, anigoo baahanna waa i noolayn waysay, anigoo oomanna waa i waraabin waysay. Yaa rabbi, adigii uunka dhan lahay seed u oontay, u baahatay, u xanuunsatay. Amaa marida cabdi fulaan, addoonkayga hebel agtaada ma ku xanuunsanino maadan booqanin maaho. Addoonkayga hebel waa oomay, maad waraabinin maaho. Addoonkayga hebel waa baahday, maad quudanin maaho. Amaa low asqayta, haddaad ka ooman waraabin lahayd, wa ashbacta ka baahan dharjin lahayd, wacudta ka xanuunsanaya, lawajadtanii cindahum, meeshaas aniga allaa joogay waad iga heli lahay, meeshaasaanba kugu sugaayeyba.
Idan almuslim, qofka muslimka, akhulmuslim, ka kale muslimkaa walaalkiis wey, laa yadlimu yuusan dulmin, walaa yakdulhu cadow yuusan uga tegin, walaa yakdibhu yuusan ku beeninin. Waray beenaad sheegaysaa, wax ku xun lama arka. Qof weyn in uu qof weyn ku yidhaahdo war beenta dhaaf, cibaarada nafteeda afuxuna wax lais yidhahda ma wax la qaadan karna ma. Xataa hadduu waxaan jirin sheego, ka fiirsiyo usluubka bedel, beenaad sheega iyo beenaalaa tahay, bal waxaan u fiirsada ama u soco adoon isaga dhaawicin. Waxaa tahay aniga waa u ogay saasay ahay, si qabow oon xasaasiye lahayn. Amaa beenaad sheegay wajiga looga dhufto qof weyn, magayaasan xabadood ka sahay, waxaa liis yidhaha maaha beenaad sheegaysa, beenna wax la sheega maaha. Walaa yaxqiru yaasan yasin oo addoon addoon kale yuusan la xumaanin. Ilaaha abuuray dadkana waa isku mid. Annaasu sawaasiya ka asnaani lmushti, laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa liacjamiyin calaa carabiyin ilaa bitaqwa. Kullukum liaadam wa aadam min turaab. Ma waxaan aadam gelinaa jira, aadamna caraa laga abuuray. Kolkaa qofna qofka kale inuu xaqiro xaq umale, haisliidino. Suubanaa ataqwa haahuna, alla ka cabsiga waa qalbigu yihi intuu ku jira. Wayushiru wuxuu tilmaamaya markuu hadalkaan lahay ilaa sadrihi xabadkiisa halaatha maraatib, saddex kal. Wuxuu rasuulka yihi bixasabi imri'in, ruux waxaa ku filan min ashari, sharnimana uga filan, an yaxqira inuu yaso keliyeeta akhaahu walaalkiisa almuslima, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Ase wax kale ma dilin, ma ahayo, ma dhicin, waa uu xaqiray, waa liiday, war hebel waxaas waxbana maaha, uu maskaxdiiyo maanka geliyey. Intaas kan gafba ugu filanta. Kullu lmuslimi, muslim kulligii, cala almuslimi muslimka kale korkiisa xaraamu waxaa ka reeban damuhu dhiiggiisa. Inaad qof walaalka muslima dhiiggiisa daadisid waa kaa reeban tahay. Wa maaluhu xoolihiisa inaad dhacdid, ha yaraado ha banaadeena, waa kaa reeban yihiin. Wa cirmuhu inaad sharaftiisa iyo nasabadiisa faragelisid waa banaan yihiin. Xadiid yaablow rasuulka wuxuu yidhi laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfullisina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina, walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan gadin, calaa bayci bacdin, qaarka kale beecooda korkooda. Wakunuu waxaad ahaataan cibaadallahi ya cibaadallah, ilaah addoomihiisiyo, ikhwaanan walaala noqdo. Almuslimu qofka muslimkaa akhulmuslim, qofka kale muslimkaa walaalkii wey. Laa yadlimhu yuusan dulmin, walaa yakdulhu cadow yuusan uga tegin, walaa yakdibhu yuusan been baad sheegi ku oran, walaa yaxqirhu yuusan yasin oo liidin. Ataqwa alla ka cabsiga haahunaa qalbiga wey. Wayushiir rasuulka wuxuu tilmaamay ilaa sadrihi shariif, xabadkiisii qiimiga badnaa, halaatha maraatin saddex kol. Bixasabi imri'in ruux waxaa ku filan min ashari shar xaggeed uga filan an yaxqira inuu yaso akhaahu walaalkiisa almuslima ee muslimkaa. Kullu lmuslim, muslim ilaylkii, cala almuslim muslim kale korkiisa xaraamu waxaa ka reeman damuhu dhiiggiisa inuu gardarra ku daadiyo, wa maaluhu xoolihiisa inuu gardarra ku qaato, wa cirduhu sharaftiisa inuu wax ka sheego. Rawaahu Muslimun, imaamu Muslim baa wariyey. Wallahu aclam.